Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabay, waan idin salaamay. Wakhti baan idiin waayey. Warkii ugu weynaa ayaan idiin hayaa. Dagaalkii maanta Hiiraan ka dhacay Beer Xaano oo Beledweyne 30 kilomitir u jirtaan idiin hayaa. Faahfaahin rasmiya ayaan dagaalkaas ka soo helay. Haddaan waxaan kaga sheegi karaa dagaalkaas nimanka Ogosa xala maahana hameen hore ayaa la ii sheegay ayagoo kasoo gudbaya Luuq Jeelow miyay ahayd meeshan dhulkan Gaaljecel dhexdiisa ah. Markay kasoo gudbeen, rag aan wada shaqayno ayaa waxay dhaheen hanaga baafin baraha bulshadana aan naga soo gelin, waa ka warqabnaa, waana la soconaynaa xagtooda, difaacna waa ka gelaynaa. Nimankii ayaka ahaa waxay soo gurguurtaan, waxay soo socdaan, webigii way kasoo gudbeen, waa la daayey. Rag isubay ahaayeen ragga meeshaas difaaca uga jira. Saddex jiho ay weerar ka soo qaadeen. Saddexdii jiho ay weerar ka soo qaadeen waa laga war helay. Sahan iyo meel walba iyo kormeer iyo qaab difaac iyo dagaal dhinac walbaa loo diyaarshay. Bartiyaa saddexdiiba looga hortegay. Waxaa jiray ciidan afraad oo meeshay ku carari doonaan la dhigay. Meeshay ku carari doonaan markii loo awood sheegto, 12-kii markay ahayd dagaalku bilowday suu u socday, markii hal saac iyo bar ay tahay ayaa Ilaahay farahoodii ka baxay. Dhaawacoodii iyo meydkoodii meel walba saddexdii jahaba way ka carareen, meel walba way ka carareen. Miinooyinkay isku wareejiyeen. Rag daraba oo waxaas u tababaran oo yaqaana miinada meesha la geliyey, meesha raadkooda keliya la qaadaya, raadkooda iyo meeshay ka yimaadeen aa looga daba joogay. Wallaahi inaana been kuu sheegayn, dagaal aan guul ka sheegan kara caawo oo aan dhihi karo waa doobinayaa, waa baqlaynayaa, waa buubayaa, waa guuxayaa, dagaal aan dhihi karaa maanta dhacay oo aanan been ka sheegayn. Raqdoodii iyo ruuxoodii aa laga booday. Baabuurtii ay islahaayeen qaniimaysta oo tignikada ahayd laislamaba soo gaarinba, goobtii taallaba ka hor aa laga sii diyaar garooba, meel kalea loo sii degay. Guushii ugu weyneed ayaa maanta ka dhacday Hiiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala ahaana guusha dadka gaarsiiya. Wixii maaragta xaqdarrada wadana guuldaraa ku dhacda. Ree Hiiraan way isdifaaceen. Dadka Soomaaliyeed iyo ciidamada Soomaaliyeed waan u mahad celinayaa. Maalin kasta waxaan idhaahdaa reer Hiiraan, Abgaal, Habargidir, wixii dagaalamayaa sheegaa keliya. Anugu Murursade saasaan idhaahdaa. Waxa dagaalamaya keliya ma ahan, waxaa caawinaya ciidamadii qaranka Soomaaliyeed. Waxaan xaqiiqsanahay maalin dhoweed gobolka Shabeellada Dhexe inay ku dhinteen niman Daarooda oo Warsangeliya, oo wiilka kabtanka oo ku dhintay Warsangeliyo ahaa. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo dhanna saasay ugu wada dhimanayaan, waddankoodayna dufaacayaan. Laakiin anigu waxaan saas u leeyahay qabiil igu jira ma ahan, qabiilkaygana xoog uma jecli, laakiin dadka cadowga dul fadhiyo la xoreynayo ayaa Hawiye ah. Saasaa hadalkaygu u badan yaha maahane, waan ogsoonahay ciidanka Soomaaliyeed oo dhan meesha inuu marayo. Amaalana looga hayaa ninkii aan dhulkiisa ku dhiman oo dhul Soomaaliyeed xoreynaya oo meeshaas ku dhinta. Amaalan u haynaa, walaalnimaan u haynaa, dadnimadii uu maaragtay uu ku ogolaaday inuu cadowga shafka u dhigtaan meel ugu qoraynaa. Waad mahadsantihiin ciidanka qaranka Soomaaliyeed, magac walbood leedihiin. Ninka caafimaadka qaba oo aan dulunsanayn oo ugus ku shaqayn oo ummadda Soomaaliyeed u dhimanaya, Ilaahay jannadii Fardowsa ha ku geeyo. Kii nagu dhex jira oo ugus u shaqaynaya oo qalbigiisu qaldan yahana, Ilaahay naarta ha ku fogeeyo markuu dhinto. Dadka Soomaaliyeedna ha ka qabto cuqubana, Ilaahay ha ku rido. Dad Soomaaliyeed oo dhibaataysnaa ayay ugus waxay dhex joogtay muddo dheer, wayna dhibaataysay. Awood bay noo sheegatay, baad bay naga qaadi jirtay, hanti aysa soo shaqaysan oo dhididkooda uusan ku imaan ayay inta taleefon kusoo wacday qofka xoog uga qaadi jirtay. Odayaasha dhaqankaysay rabta ka yeeli jirtay. Ummaddii oo dhan ay naga dullaysay, gabdhihii naga dullaysay, ciyaalka wiilka ciddii qoysoo saddex wiil iskale oo saddex wiil u dhalatay oo qaangaar gaara ama qaangaarinba labay ka wadan jirtay. Tababarka ururka Islaamkaa soo tababaranayana dhihi jireen. Islaamnimana meesha kama jirin, urur islaameedna meesha kama jirin. Dad maaragtay diin ugu dhex joogana maana arag. Waxaana dhex joogay dad yahyahataa oo na laynayay oo na baaba'sanayaana dhex joogay. Ilaahay idankiis waa guulaysanay, guul baan gaarnay, waana ka guulaysanay ugus. Waxaana u mahad celinayaa ciidamada Soomaaliyeed oo qaranka ku jira oo qabiil walba leh Soomaaliyeed. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa ciidamada iskooda isku abaabulay oo la yidhaha Macawisley oo beel walba ka kooban Hawiye. Marka saddexaadna waxaan u mahad celinayaa saraakiisha nooc walbalaho hogaaminaysa oo u adkaysatay dagaalka dhibka badan oo la lugaynayo weliba oo miino jidkii o dhan laga buuxiyey. Waa xaqiiq, waana hubaa.
Inuu ninka darajada leh oo gaashaanlaha ilaa generaalka 40 kilomitir, 30 kilomitir, 20 kilomitir maalintii uu lugeeyo isagoo cadow raadinaya. Waan idiin ogsoonahay. Amaalkiinana Ilaaha gudi kara, xaqiinana Ilaaha gudi kara. Waxaan ka codsanaynaa inaad adkaysatiin inta cadowgaas la xoreynayo, inaad maaragtay rag adag aa iska dhigtiin inta cadowgaas la xoreynayo aanay ka codsanaynaa. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waad u wada gargaarteen. Haddii dhulka Hawiye la xoreeyo oo laga soo tago oo intaas yartaa Galgaduud la xoreeyo, nimayo, anuu lifeka waxaa soo geli doonaa anoo nin Soomaaliya. Cadowgii markuu dhulkayga aan Soomaalida kale la mid noqdo oo cadowga ugusna laga dulqaado, wallaahi anoo nin Soomaaliya YouTube-kana soo geli doonaa, afka Soomaaliga ku hadlayo, qofna xigsanin. Hawiye, Hawiye, Hawiye waxaa la yidhahdana waa joojinaya. Waxaan u joojinayaa dadkaygu nabad hadday helaan waa joojinaya, sida dadka kale u nool yihiin hadday u noolaadaanna waa joojinaya. Laakiin inta cunuga wax ii barta madaxa laga garaacayo, ninka aqoon-yahanka madaxa laga garaacayo, aanna nuuxsan karin oo cadowna dul fadhiyo, inaadeer macaanow, ma dhihi karo anugu ma dhihi karo Hawiye afkiisaan kaa joojinaya iyo afkaan ku hadlayo. Waan ogsoonayay inaan u dhexeeyo Soomaali oo dhan oo wiilka doobiya oo doobin kara baraha bulshada aan ahay oo ka dhashay Hawiye Daarood. Doobadana waxaa keenaysa laandheeranimada, nin Daarood iyo Hawiye ka dhashaan ahay, waana doobinayaa. Doobadaana jirkayga ka imaanaysaa, waa wax igu dhex jira oo xarakaada oo og meeshaan ka imid aan aqaanaa, ninkaan ahaan is aqaanaa. Aan kuu faano, marmarka qaar waa la faanaa. Guulaysanay, guushiina waa noo muuqataa Ilaahay idankiis, waana guulaysanaynaa. Waxaan ka codsanayaa qof kastoo qaangaara oo Hawiyaa oo la dul degan yahay inuu caqliyeysto, iskana dulqaado ugus. Ninka ku dulhayn jirana uu fahmo. Hadduu fahmana aada cadaawad u qaadin, aad iska farya suulisid. Hadduu ugus ahaa, hadduu ugus ahaana sidaa ula dagaalaysaa ula dagaashid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.